Rabaa maanta inaan qodobo badan ka hadlo, sida ciidanka Masar ee Itoobiya xuduudkeeda la keenaayo, dadkan reer Hiiraan oo la raba in meesha laga barakiciyo, oo shalayna khawaariij loo ballamiyo, Xasan Sheekh bay isla socdeen khawaariijtayna kala horraynin. Markay khawaariij reerku ka soo adkaadeen, hadda ciidamo Masaraha laydiin keenaya, labada madfac oo la tuuraa markay idinku dhacaan meesha idinka ka barakicaysiin loola jeedo. Qodobka labaad, beesha Cali Madaxweyne waxaad moodaa inay gacantooda ayagu isku tooganaan. Qofka hadduu gacantiisa isku dilana meg ma laha. Seexiska iyo calamada la babiyo iyo beenta iyo daba orodka dad kale waa lagu yaqaanaa. Hirshabeelle oo kale wakhtigeeda wuu dhammaaday, ilaa haddana hal musharax oo labada dhinaca labada gobol ma jiro. Waxaad arkaysaa markii Caligu waxay kuleeyihiin Hirshabeelle annagaa u socon, laakiin bilaa dhiman haddana wax ololaa iyo qof socda ma arkaysa. Waxaan aaminsanahay maanta haddii nin Xawaadlaha xaflad yarihiisa oo beena xataa dhigto yidhaa musharaxaana, ina 20 Cali is soo sharaxayso oo beenaalayaal oo ninkaas garbinayso, calan beena iyo mare beena babinayso. Soo dhowaada, maalin wanaagsan. Haddii aan ku hormaro xuduud beenaadka, dad baa wada degan, dhib iskuma qabaan, isma dilaan, xoolo iskama dhacaan, colaad ma taagno. Problemka iyo waxa qalalaasaha horta looga abuuraya ma aqaano. Hiiraan badu ma marto, badna ma laha. Badda laysku haya meelo kale ku taalla. Ciidamada in la geeyo oo Itoobiya la iska celiyana waa muhiim, wixii ay boob ku raadinayso. Laakiin dadka reer Hiiraan oo ciday dhib ku hayaan aysan jirin, cid ayaga dhib ku haysaana ayna jirin, in la yidhaahdo laba qolaa la iskugu ballaminaya isku diriraan, horta waa fal shaydaan, waana dulmi cad. Waxaan ogeyn Xasan Sheekh shalay markii filada loo doortay, isaguna oo magacaabay Mahad Salaad, in ay tageen Masar. Markay soo laabteenna kooxda khawaariijta ay weerar ka qaadeen Hiiraan iyo Bakool oo xadka dowlad deegaanka Soomaalida ay xadbeenaadkan Itoobiya ay sheegata, laakiin dhulka Soomaalida in dagaalku uu ka bilowday, nimankii khawaariijtana lagu jibiyey. Haddana waxaa lagu leeyahay Masar baa la keenayaaho, dadkan ha laysku kor dareero. Labada dhinac markuu madfac tuurana een mataqaanay meesha dadka deganu ma joogi karaan. Horta taas inay dadku ka hortagaan waa la rabaa. Kuwa soo boodayo Itoobiya waa cadow, waa yeelaynaa, ree Hiiraano maxaa saas u yeelaysin dhahay, waxaan rabaa xaafadiinna ha laysku dareeree, Masar geeya. Laakiin dadka reer Hiiraan fawdo iyo khalalaaso iyo laba quwad uma baahna inay isku kor dareeraan. Masar biyaa laga xiray, webiga Niil baa la yidhaahdaa, Soomaaliya ma maro, waa dhinac kale oo halkaasa oo Suudaan dhinaceeda ah. Haddii biyaheeda Masar difaacina ayaga u taalla. Soomaaliya iyo Itoobiyana bad bay isku hayaan, badda Soomaaliya leh, Itoobiyana dulmigay ku raadaysa, waa looda ogyahay. Laakiin haddana baddu Hiiraan ma marto. Waxaa la rabaa inaad fahanto cilmigaan jabnayn caamada kastee, baddii Soomaaliya ma Hiiraan ku taallo oo Itoobiya soo weerartay oo Masar kaaliya naga difaaca laleeh? Qalalaase maa ka jiro meelaha khawaariijtu ay joogto oon ognahay oo xurayska u baahan ma Hiiraan ku yaallo? Waa maya. Beledweyne marka laga bilaabo oo la aado xadka beenaadka aan Itoobiya layna, weligeed xataa Shabaab ma imaanin. Horta waa qodob, waa nabad. Xataa Macawisley ma joogto, loogama baahno, waaba iska nabad. Waa qodob. Qodobka labaad, baddi kuma taallo. Waxaa la rabaa in la fahmo marka ujeedka meeshaan inuu dagaal ka dhaco loo rabo. Jubbadii dhexoo khawaariijtii iyo Maadkarata iyo Cali Dheere iyo ay joogeen maaha, baddii laysku hayay maaha. Dadku intaas inay fahmaan waa intaan la dhihin ree Hiiraan saan waayin saan waa intaan la dhihin. Ree Hiiraan iyo Itoobiya isdagaalsanna ma jirto. Waxaa horta muhiimka in la fahmaa la rabaa. Shalay dagaalka Shabaab markii lagu jiray, isjiidyo rasaas iyo hub wadaa ka imaanayay oo cadowga iskaga celiya la dhahayay. Ninkii marka Itoobiya rabo meesha joogta ha aado. Markii Itoobiya weerar soo qaadane dagaalka waa wada gelaynaa. Laakiin annaga sabab Masarna lagu keeno oo la yidhaahdo xadka Hiiraan iyo Itoobiya fariisana ka samaysato, Soomaaliya kale inteedan iyay tegin, dagaalkuna bartaasaa ka dhaco, ujeedkeeda cid kasta waa fahmi karaa. Warkana waa kuu soo kooban. Waxaan ku yidhi baddii meesha kuma taalo, webigii Niilna kuma yaallo. Waa meel iska nabaday dadku isla degan yihiin. Labada dhinacba dad baa degan Soomaali ah, dhinaca Hiiraan iyo dhinaca Shabeelle dowlad degaanka. Waxa degan oo dhan hal qof oo Etoobiyaan oo kuma jiro. Dhinaca kale Soomaali oo dhanaa degan, dhinaca sakona Soomaali oo dhanaa degan, Itoobiyaankuna xaggaasay jiraan. Dadka labada dhinac deganoo xadka u kala samaysan yahayne af Soomaaliya ku wada hadlaanoo dabkay isku doontaanoo xoolaha iskula daaqo oo beeraha isla tabcdaanoo Soomaali waa taqaanin. Xuduud ha kala lahaato oo laba waddan ha ku kala magacaawnaato, laakiin soomaalinimadu weli waa soomaalinimadeedii. Laba Feerfeer baa iska soo horjeedo, laba Soomaali baa joogto, labada dhinac bay ku shaacabaan. Soomaali lagaagama sheekaynaayo. Maxaa marka boyntigaygu wuxuu yahay dagaalka looga abuura Oo layskugu dira oo Itoobiyana Hiiraan, Masarna gantaal uga tuuraysaa Hiiraan, Itoobiyana gobolka Shabeelle Soomaalidu ay leedahay oo Etoobiya ku magacaabay madfac uga soo tuuraysaa oo dadka loo dilaya. Taas waa midda ina fahman rabo. Adunku hadda Itoobiyana duqayso oo Soomaaliya soo weerarto oo dhib naga dhexeeya ma aragteen. Lama rabo, moogtahay, khiyaali iyo kheyre Jabaan iyo filim beena iyo is-oohin beena iyo ujeedooyin dad liihiin oo dadka run looga dhigaayo iyo cadab aanan jirin oo inta dadka cadow looga dhiga lagu beerlaxaawsanaya looma baahno. Niilna meesha kuma yaallo, badano meesha kuma taalee. Masar badaha Soomaaliya ha la geeyo, meelo kalena ha la dejiyo, Jubbooyinka iyo Shabeellooyinkana ha lagu xureeyo. Warku waa fasaalaya, laakiin dad Soomaaliyeed oo Shabeelle iyo Hiiraan deggan oo nabada oo isdhalay oo isla deggan oo dirisa aan laba Itoobiya iyo Masar intaa iskugu ballamino aa madfac lagu hoobiyo, hal Amxaar iyo hal Masar kuma dhimanayo, maba deganaba. Waxa degan waa Soomaali, reerkuu raba ha noqdo, ama Dir ama Daarood ama Hawiye ama Xawaadlo, wuxuu raba ha noqdo, cid kale kuma dhimanayso. Dulmiga iyo khayr Jabaanka la joojiyo. Marka halkaas marayso, qodobkaas waa kasoo tegaya. Waxaan rabaa qodobka labaad, cidda Cali madaxweynaha isisiixinay horta wadaa Hirshabeelle annagaa u soconnay leeyihin, laakiin waxaad moodaa Siciid Deni wixii ku dhacay horta inay ku dhici doonto. Qofka hadduu gacantiisa isku dilo ama uu reerkiisa iska soo saarana, hadhow cid warkiisa dhegaysan mayso. Nin shalay muxaafad ahay maantana laga badiyey oo iska hadlayo berri noqonaya. Waxaan aniga ka hadlana oon ma ahan iska khayr Jabaan iyo war meel dhaxal laga soo qabtay, waa sida saxda. Maalmahan waxay rabaan inay yidhaahdeen waxaan hublaynaa maxaasan dhiganayna, waxa waaye hub iyo waxaasi looma baahnay. Xawaadlaha kale u beenguuraanay la dagaalaanoo jid lagu falo layidhi nabad sugiddaad joogaysiin. Cali Guudlaawana waa inuu soo laabta Abgaal haddaana annaga kuraas isku haysano. Cali Guudlaawaana Abgaalka kale noo dhici karo. Xawaadlo iyo eed idinka raacin, adinku nabad sugiddiinna jooga. Hiiraanne waa meesha keliyahoon ka noolnoo wax ka cunne, wixii danahoo nooga jiro adinkaa idiin daba fadhiisanaynaa, weliba Sanbaloolshaa uga dambaynaynaa. Waa beenguur, laakiin anuu middan aaminsanahay waxay tahay haddii Cali Guudlaawe iscaleema saaro, Cali madaxweynihii Sanbaloolshana meesha lagu soo koro, berri inaanan loo baahnaynba. Waana sida saxda ah oo la ogyahay. Shalay wuxuu ahay ninkii horey gadaal u socday Deni oo Farmaajo filladan ka saara, maantana Asad Diyaano in adeerkiisa ay laf hoose isku yihiin aa loo ballamiyo haya. Nimankaa marka dantooda markay gaaraan berri kuma yaqaaniin. Maanta waxay rabaan inay Xawaadlana kaa jaraan, Hirshabeellana kugu soo fuulaan, Lamagalaa iyo meelaha aanad maamushidna ay kugu xuraystaan. Berrina lagu yidhaahdo kursiga nabad sugidduna waa meerto, Hirshabeellena madaxweyne sharciyaha joogo. Shalay muxaafad adeed adaa Muqokori maxaasi meel kasta i waday, maantana waa lagaa cod badiyey, idabdaraad u qaylinaysaahe. Nin walaalka oo Xawaadlaha meesha joogee asaad wax u diidan tahay, Xawaadlana berri loo tuso Cali shalay 4 sano uu joogee, maanta aduu wax kuu diidan yahay. Horta sida saxdahay soo wadaa waa sidaas. Sanbaloolshe waxaa lagu liishay Lamagalayn inuu aslaaxiyo, Cali Guudlaawan uu Beledweyne geeyo, mar labaadna uu soo dhiso, asaguna uu sii joogaa. Waa sida loogu sheekeeyey. Warkaas wuu qaatay Muuse Suudiyala, xataa waa is arkeeno. Muuse, adiga Shariif iyo kursiga aad ku fadhisiin wax Abgaal kale idinka dhici karo. Cali Guudlaawaa ka jiree hees ka soo laabtay, anigana kursigayga nabad sugidda yaan layga taabanay. 100 qarax xataa hadday dhacdo kuwa kalea keeno habaaran la yidhaaho waa ogahaye, yaa dhagay jalaq loo siin. Xasan Sheekh doorasho qof iyo coodow qabana, anigaana mataqaanay kala shaqaynaayo, waan isla soo laabanaynaa. Saasay horta Abgaalkiiyo Cali madaxweynuhu ku faatixaysta. Laakiin waxaa la rabaa ninka Cali Isbaaraha markuu iscaleema saaro wax walba sida loo sheegay inayna noqon, ayse kale isku beddesho, oo nimanka Cali madaxweynaha sidoodaba la iska tuuro, la yidhaha xataa madaxweyne ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka Xawaadle kalaa noqonaya. Shalay muxaafadadeeda maanta maxaa u qaylini? Maanta meel ku qor horta anaa ku dhahayo. Berri markaad aragto maalintaan kuu sheegaya xusiiso, Agoosay ahayd bisha 2024. Waxaan rabaa doorashada bilaa ka dhiman Hirshabelle, musharax iyo olola ma jiro. Sidee Cali madaxweyne dadku ugu sheekayna annagaa madaxweyne noqonayn oo Abgaal afartiisii sano waa dhammaatay, haddii doorashada qabanqaabadeedii socon oon musharax jirin, mid Abgaali mid Xawaadlaaba ha noqdee, oo nin xaflad dhiganaa jirin, sidee berri isku sharaxaysaa? Wakhtigii waaba la joogaa. Ninka asaas caleema saara ma aqligaan la'na Xawaadle? Waxaan leeyahay marka yaan laydin seexin. Cali madaxweyne calankii caddaa oo lagu yaqiin iyo beentii iyo seexiskii ay wadaan. Waxaan aaminsanahay maanta nin Xawaadlaha xataa been sheegaayo hadduu xaflad beena dhigo oo yidhaha musharax Hirshabeellaan ah, inay berri 10 Xawaadlaha musharaxa arkaysa. Laakiin maanta hal musharax ma qabaan. Hirshabeellaana madaxweyne ka noqona oo kugu sheekayna ayagaa been lagu soo sheekeeyey. Oo berri waxaa la rabaa Madaxweyne ku-xigeen kale xataa in la keeno, la yidhahda haye Cali madaxweyne, Xawaadlad wax u diidanto, ayaga la isku dhufto. Cali madaxweyne marka walaalkiisana asaa iska soo jaraayo, cadowga uu daba ordaana berri asiga isku dhacaan. Dadkiina u beenguurinayna seexine. Cali waxay qarribi karaan waa qarribeen. Xawaadle madaxiisa meerax intuu ku xirto wuxuu raadsana ha raadsado, ama Hiiraan istada ama Hirshabeelle, asaa khiyaar leh. Laakiin Cali madaxweyne kursigaas nabad sugiddahay waxay u haayaan inay adinkana idinku baabi'iyaan, ayaguna isku baabi'iyaan, nin kale oo isbaaro u taalla soo socdan ay jidka ugu falaan. Berrina wax walba sida loo malaynaya aysan noqonin, oo nin walba dantiisa markuu gaarintu xagga fadhiista la yidhaahaye, waxaa waa shalay adaa meel walba i wadee, maanta maxaa u qayline? Marka ninkii wax raadsanana ha raadsan, ninkaa raadsan yuu raadsan. Laakiin Cali madaxweyne wax gacan ugu jira ma jirto oon ahayn inay dadka hor ordaano, inta been loo soo sheego ee ayaguna beenta sii sheegaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay nabad sugidna sii ahaanaynin, Hirshabeellena ayna madaxweyne ka noqonaynin, madaxweyne ku-xigeenna ayna xataa beri Hirshabeelle ka noqonaynin, Hiiraanna ayna xataa guddoomiye gobol dambe ka noqonaynin. 4tii sano oo wax lagu jaajaafan karo, sawirro lagu geli kara waa lagu galay, wakhtigooduna waa dhammaaday. Birrina looma baahno. Birrina meel kale inta laga fuuciyaa la dhihi rabaa shalay muxaafadaadeeda, maanta walaalka aad diidantaa, asiga walaalkiisaa la isqabadsii rabaa. Markay nimanka marada cadoo babbiyo beenaalayaasha filimkoodu waa dhammaaday, yayna idin waalin. Waxay gacan ku hayaan ma jiro. Kitaab Jaamac waxay gacanta kugu saaraan in Hirshabelle ayagu madaxweyne ka noqonaan. Bilaa dhiman haddana musharax ma qabaano, waa hebel lama dhahayo. Cilmigaan jabnayn caamada kasta wax saansaan la yidhaaha jiro. Xawaadluhuna waa aamusan yihiinoo Caligaasaa uga sheekeeya annagaa madaxweyne noqonayna ka seexda. Allow maanta nin Xawaadlaho muu xaflad beenahoo xataa feega oo musharaxaan ahay leeyahay dhigto, berri inaad 10 Cali madaxweynaha ordaysa arkaysid. Cali horta ma Xawaadlaa laga shidaaba? Xawaadlo markay arkaan habeenkaas waa shirshiraan, guruubyada bay tegayaan, qolalka bay ku shirayaan, waa ku kacsantahay. Xawaadlo shabtooda ma dhacde, sharanshuur iyo hiraab kale iyo waa iska caadi, ayagu laagta iyo shaarta iyo marada u babinaya. Cali oo ummadda yaa la waalin. Xawaadlo Cali wuxuu gacan ku haya ma lehe, waa beenaalayaal.